Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Wararkaan idiin helna waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin xasaasi ah kasoo diray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo weli horinaya colaado ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda qorsheynaya inuu kacdoon ka bilaabo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xilli Lafta Gareen sanad wax ka yar ay kaga dhiman tahay wakhtiga xafiiska uu sii joogayo. Wararka kale daawadayaal aanu idiin henan waxaa ku jiri doona loolanka xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo meel xasaasi ah hadda gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud hab cusub oo aan weligeed la arag ayuu hadda u wajahayaa soo xulista ra-iisul wasaarihiisa cusub. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan diidan in loo keeno ra-iisul wasaare ka yimaada Puntland iyo Jubbaland, isla markaana isaga uusan soo xulin. Xogo aanu helnay ayaanu muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadaal eegi doonaa jabhadda TPLF ta war cusub oo ay soo saartay. Ciidan badan oo u dhashay Eritrea ayaa lagu laayay gudaha dalkaasi Itoobiya. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay sida wararkeena hore aad ku aragteenba, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta tagay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Si weyn ayaana loo soo dhoweeyey. Socdaalkiisa waxa waa kii ugu horeeyey oo meel ka baxsan Muqdisho uu uga tago ama uu ku gaaro. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo kusoo dhoweeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qeybo kaleoo ka mid ah bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Xasan ayaa safarkiisa waxaa ku helinaya wasiiro oo ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Fariin ayuu kasoo diray Baydhabo markii uu gaaray halkaasi kadib. Waxa uu yidhi: "Waxaa sharaf weyn ii ah inaan dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen. Qaran mideysan, nabad ah, isku xiran oo barwaaqo ah. Waa in aynu ku dadaalno sidii aynu u wada dhisan lahayn Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyada iyo caalamkaba," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan socdaalkiisan waxa uu ahaa mid lasii ogaaba, laakiin berina waxa uu ku wajahan yahay magaalo kale oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, iyadoo Lafta Gareen maanta uu helay fursad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago deegaankiisa, ayaa waxaa haddana jira xogo cusub oo soo baxaya oo sheegaya siyaasiyiin waaweyn oo caana inay hadda ku biireen ololaha ka dhanka ah jiritaanka maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo faruuryaha qaniinsanaya, islamarkaana isagu ciil badan ka qaba maamulka Koonfur Galbeed hanaankii looga qaaday xilkii uu ka hayay, ayaa hadda waxa uu wadaa dadaal uu doonayo in mar kale uu ku fadhiisto kursiga looga arrimiyo Koonfur Galbeed ee dhex yaal Baydhabo. Shariifka ayaa la sheegay in dhaqaale uu ku bixinayo sidii looga takhalusi lahaa maamulka Lafta Gareen uu hogaamiyo. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn ula xiriira ama saaxiibka ula ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan waxay lahaayeen haddii Farmaajo uu meesha ka baxo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay noqon doonaan labada hogaamiye ee iyagu duulaanka lagu qaadayo. Taasna waxay noqotay mid soo baxday oo durbo waxaa bilowday kacdoonno wax u eg oo iyagu ka bilaabanaya deegaanada maamulkaasi. Lafta Gareen 6 bilood ayaa u dhiman xilliga xilhayntiisa. Sidaasoo ay tahayna, siyaasiyiinta damaacinaya booska hadda uu joogo iyagu waxay isu gelayeen inta laga gaarayo wakhtigaasi. Dad badanna waxay leeyihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan waa suuragal inuu mar kale qabto xilka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weliba arrintaas waxaa ku caawin doona guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu jooga Baydhabo hadda. Markana waxaanu eegeynaa caqabado dhaqaale oo adag ayaa waxa ay soo wajahaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Guddiga maamulka maaliyadda Soomaaliya oo ay ku jiraan khubaro Soomaaliya iyo ajnabi ayaa ugu baaqaya dowladda cusub ee Soomaaliya inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo la xiriira dakhliga iyo miisaaniyadda dowladda iyo weliba qandaraasyada. Guddiga waxay sheegeen in dib u dhicii ku yimid doorashada iyo xilliga kala guurka ah oo dheeraaday ay carqaladeeyeen kabkii miisaaniyadeed ee beesha caalamku ay siin jirtay Soomaaliya. Warbixin guddiga uu soo saaray ayaa saldhig looga dhigay digniintan, waxaana xubnaha guddigaasi ay ka kooban yihiin wasiirka maaliyadda, wakiilo kala matalaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo wakiilo ka socda hay-adda IMF ta, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo beesha caalamka, gaar ahaana Midowga Yurub. Waxa uu guddigan ka digayaa in dowladda cusub ay ku adkaan doonto bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, xilli dhowaan hay-adda IMF 3 bilood ay ku kordhisay bixinta kharashka ay ku kabto miisaaniyadda Soomaaliya oo gaaraysa 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka, si dowladda cusub ay fursad ugu hesho dhamaystirka nidaamka maaliyadeed. Warbixintan waxaa lagu iftiimiyey in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in deg deg ay heshiis ula gasho hay-adaha lacagta dunida, gaar ahaan hay-adda IMF ta. Talooyinka looga badbaadi karo firaaqa maaliyadeed ee Soomaaliya ku wajahan ee guddigan uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in dowladda looga baahan yahay inay xoogga saarto kobcinta dakhliga gudaha.
Guddigan waxa uu ku taliyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiso dowlad kooban, sidoo kalena aysan dowladdu sameyn mushaar kordhin. Dowladda oo lasoo koobo waxay muhiim u tahay xaqiijinta maamulka kharashaadka dowladda, sidaas ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta waxaa shaaca looga qaaday in dowladda Soomaaliya ay sanadkii 2020 ay heshay kabkii miisaaniyadeed ee ugu badnaa abid, kaas oo gaariyey 180 milyan oo dollarka Maraykanka, balse markii ay doorashadu dhaaftay wakhtigeedii uu caalamku joojiyey kabkaasi. Ku dhowaada 39 milyan oo dollar ayuu sanadkii hore hoos u dhigay ama u dhacay kabkii miisaaniyadda, taas oo aysan ku jirin in ka badan 2 milyan oo dowladda Turkigu ay siisay Soomaaliya sanadkii hore. Sanadihii 2014-kii ilaa iyo 2021-kii ayaa lagu sheegay warbixinta in dakhliga gudaha ee dowladda uu kordhay 70%. Sidaas oo ay tahayna dakhliga gudaha waxaa bixinayay 50% wax ka yar kharashaadka dowladda. Taas waxay keentay in bil kasta ay kharashka ka baxaya dowladda uu isdhimo 8 milyan oo dollar, sida lagu shaaciyey warbixintan. Guddigu waxauu intaa ku daray in dib u dhacyadii doorashada ay halis geliyeen barnaamijyadii dhaqaale ee IMF to ay la waday Soomaaliya, maadaama hay-addu ay u suurageli weyday inay dhammaystirto dib u eegista dhaqaalaha. Guddigu waxa uu ka digay in haddii IMF tu ay barnaamijyadeeda ku dhammaystiri weyso ilaa iyo 17-ka bisha Agoosto ee sanadkan, uu istaagi doono barnaamijka kabka dhaqaalaha. Guddiga maamulka maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladda cusub ugu baaqay in dowladda cusub ay siyaasad cad ay ka yeelato arrimaha qandaraasyada, sida kuwa cusub iyo weliba kuwii horeba. Guddigu waxa uu sidoo kale tusaale usoo qaatay heshiiskii bishii Febraayo uu wasiirka batroolka Soomaaliya la galay shirkadda shidaalka baarta ee laga leeyahay dalka Maraykanka, taas oo markii dambe ay baabi'isay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda cusub waa in ay ka baaraan degto heshiiska toddoba xirmo oo uu saxiixay wasiirka batroolka. Waa in dowladdu ay isku diyaariso tallaabooyinka dhinaca sharciga ah oo kasoo bixi kara haddii ay go'aansato in ay baabi'iso heshiiskaas, ayaa sidoo kale lagu yidhi warbixinta uu soo saaray guddiga maamulka maaliyadda ee Soomaaliya. Markana haddii aanu eegno, waxaa hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho islamarkaana ay degan yihiin madaxda buux dhaafiye siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beesha awood qeybsiga u leh xilka ra-iisul wasaaraha ee la filayo inuu magacaabo dhowaan madaxweynaha. Siyaasiyiintan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa mid weliba waxa uu orod ugu jiraa sidii uu xilka ra-iisul wasaaraha loogu magacaabi lahaa. Xogo la helayo waxay sheegayaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan markaan diyaar u ahayn magacaabista ra-iisul wasaare ay dad kale ama mas-uuliyiin kale ay soo jeediyeen, sidii ra-iisul wasaarihii hore 2012 ilaa 2017 uu usoo magacaabayna ay ka gedisan tahay hadda. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan uu sheegay in wadatashiyo kadib isagu keliya uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare uu aamini karo, iska hubo in ay wada shaqayn karaan, mowqifyo iyo aragti siyaasadeed ay isaga dhow yihiin, lehna sifo uu ku hogaamin karo xukuumadda federaalka. Siyaasiyiinta isu sharaxay in ay qabtaan xilka ra-iisul wasaare badankood waa kuwo iyagu xilka ku raadinaya nidaamka qabaliga, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku dagaalamayaan in madaxweyne Xasan uu u magacaabo shakhsiga iyagu ay keensadeen, taas oo hadda madaxweynuhu u diyaarsaneen inuu ku dhaqaaqo, beddelkeedana uu iskiis usoo xulan doono. Waxaa jira dhowr siyaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, kuwaas oo uu la sheekaystay, eegayna barnaamijyadooda si uu imtixaan u mariyo. Xasan oo wareysi bixiyey waxa uu kaga hadlay muddadii uu xafiiska joogay sababtii saddex ra-iisul wasaare uu la soo shaqeeyey, isagoo sheegay in dhibaatadu ay tahay dastuurka qabyada ah oo awooddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isdhinac socodsiiyey oo aysanna kala jirin kala sareen, isagoo intaa raaciyay inaysan jirin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare markaasi shaqada isla dhammaystay.